Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee xarunta wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si heer sara waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, isagoo Madaxweyne Biixina kulan la qaatay wasiirka cadaaladda ee dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Samaali Cabdi Karinle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay wadanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen wadankaasi madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha si meeqaam sare lagu qaabilay madaarka Alberta Airport ee magaalada Abu Dhabi, caasimada wadankaasi. Waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey kuna qaabilay wasiirka cadaaladda ah ee Imaaraadka Suldaan Binu Saciid Albeydi Alberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha iyo wafdigiisan uu hogaaminayay waxa ay maalmaha soo socda ay gudageli doonaan kulamadii rasmiga ah ay wada qaadanayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba waa kan afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo ka warbixinaya sidii loo soo dhaweeyey iyo weliba waxa uu qaabilsan yahay safarkani iyo martiqaadkani uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam sare ah ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.